Buuhoodle ku qaatay, aan Xudun ku qaatay, aan Taleex ku qaatay, aan ku qaatay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood ku qaatay, aan Ceerigaabo ku qaatay, oo weliba sidaa wax laygu siiyey. Maxaa marka waa maxay waxa adigu raadinayso? Waa anigana aan raadin karin. Soo marka loo soo hadalkaagu uma eka inaad indha caddays wax ku raadinaysid. Ila degmaa Puntland wax lagu qabsay degma adigana hal degma kuma lihid goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidee marka wax u helaysaa? Adigii baaba degmo ku haysta meesha ku jira Kaaye iyo Garawe iyo Qardho, ma waxa inta ahayn ba wax ku hesha adigu? Oo weliba madaxweyne miisa kugu goyn. Hal degma kuma lihid gobolka maxaa la gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaa darteed hal xildhibaan xitaa xaq uma lihid. Reer baa helay, reer keenana waxa weeye waa reer kalaasa suradega. Arrintan ah maxaa la yidhaahdaa, ciidan baa kuu soo diray, dhaqaala iga kaa galay. Annaga imisa malaayiin baa naga gashay dagaalka hadda caalamiskaata? $2 milyan waxaa aruursay jaaliyadda, maxaa la yidhahdaa, Minnesota. Imise wiil baa nooga maqan? 68 wiil baa nooga dhintay. Imise hubka naga gashay qarash? Reerka Nuur Axmed keliya la yidhaahdo imise dhaqaalaha waa ka galay? 200 oo geelay geeyeen. Dhulbaantaa kale warkooda daa. Imise wiil baa nagaga dhintay Gaalkacyo Garowe nagaga maqan? Haddana adigii baa xisaabtamaya. Ka waran adigoo 17 wiil kaaga dhinteen baa xisaabtamaya oo 17kii baa ku raadinaysaa iyo kimistaad noo soo dirtay? Soo taasi shame iyo ceeb kuguma aha.
Okay, waayahay.
Eeg, shaydaan baa waxaa la yidhi galley ku darsaday baa la yidhi reer. Marka sheekadaadu ma shaydaankii galleyda ku darsaday baa reerka? Waa maxay waxaa xisaabinaysid? Inaad xisaabtanto iyo inaad annaga xisaab noola timaado xaq uma lihid, nagumana lihid.
Ha, waayahay, waayahay. Haye, bal wax yaraan idhaahde, sug.
War niyo adigu muudka niyo qofka dee inaad naga daa, inaadan dee inaad muudka naga gal
Hitler baa le dee Hitler kormeer
Maya, maya,
niyo.
waa kugu soo celinayaa.
Hitler waa u daynaya.
Dee niyo qofka naga qabo inaad una qaldaarayaayo, dee qaldaarka ka inaad muudka gal baan ku yidhi.
Maya, Hitler waa u daynaya, laakiin wax yar baan rabaa inaan idhaahdo.
Waa ku siinayaa dee, sugdee doodda
Waxba ha odhan, muudka iska gal niyo.
Ha.
soo xumaatee waa kugu soo celinayaa.
Annagaaba hadalka haysanay, muudka gal niyo.
In baan kaftamaynaa maayikaadis inaada.
Inaadan eeg war inaadan intaasoo technica iyo intaasoo ciidan baa hadda buraha nagaga maqan, walaaladii baa ku maqan, ilma adeeradii baa ku maqan, intaasoo gaadiid baa nagaga maqan, intaasoo xoolaha baa nagaga maqan. Puntland haddaa sheegaysid, Puntland annagaa dhisnay, dhaqaalaha ugu badan annagaa ma taqaannaa bixinay. Midda kale waxaa tiri Somaliland. Okay, Somaliland baa ku cululin. War Somaliland Puntland col ma aha. Soo tan calanka Somaliland Garowe lagu dhex wato, Gaalkacyo lagu dhex wato. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iskaashi baa ka dhexeeya. Sirdoonka Puntland soo kuwan taga Hargeysa. Hargeysa miyaysan tegin oo dhamaacad miyuusan ka mid ahayn ninkii tegey ee Hargeysa? Miyuusan ahayn ninkii muxuu ahaa magaciisii iisoo sheegay, ninkii niyo Ciise Maxamuud? Hayar saraakiishii baa joogta maxaa la Hargeysa joogta.
Juxa juxa.
Ha juxa, waxa waaba caddaysateenba, waxaad tirahdeen Somaliland annagu waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii maamulka Waqooyi Bari meesha laga saari lahaa. Inaan haddaba mid ma kuu sheegaa arrintaana? Xasan Sheekh baa u tagtay. Dee Xasan Sheekh adeerkaa baa soo saaray Siciidani, 26 milyan oo dollar buu ku bixiyey. Adigaa keen, adaa soo dhisay. Adigu intaad keentay baad maanta annaga nagu caysaa miya? Weliba anagu dhaqaale kumaana bixin, adigu dhaqaalaad u geysaa Xamar, dhaqaale mar walba geysaa. Annagu waxba geen baa Xasan Sheekh danahayaga ka dhex aragnay. Xasan Sheekh annagu maanta waxa danahaygaan ku wadanaa, laakiin annagu kalgacal iyo jaceyl gaara iyo qabiil iyo waxa anagu ma aaminsanin. Puntland iyo Khaatumo ama Waqooyi Bari State waa laba maamul oo deris ah. Siyaasadda iyo afkaarta waynu ku kala duwanna. Walaalayaal, aqbala inaad idinku maamul leedihiin Puntland la yidhaahdo, madaxweyne idin yahay Siciid Deni. Idinkee ceeb iyo gurnimo idinku tahay inaad hambaliyeen weydaan. Idinkee ceeb iyo gurnimo idinku tahay dad tolkiin oo deris idala ah oo maamul dhistay inaad maalin walba xagxagataan oo aad ka baroorataan baraha bulshada sida spaceka oo kale iyo heer. Waxaana dhaqan idinma aha, waxna kuu goyn mayso. Waan ku xoreeyey, kimis baan kuu soo diray, waxay kuu goysaa ma jirto, xilna ku heli maysid. Sababto waxa waye boqolaal jeer ka badan annagaa kuu hilinay. Waayahay, waaba ogolahayba intaasaa wax kugu siinayaaye. Anigana waxaan rabaa inaad igu siiso inta kuna wiilaygaga dhimatay Puntland. Anna xisaabtaasaan u fadhiyaa, madaxweynahan rabaa, caasimadaan rabaa, wax walba anaa qaadanaya, anoo haddana Waqooyi Bari State haysta. Sababta anaa kaaga dhimasho badan, anaana kaaga dhaqaalo badan. Dhaqaalaha ugu badan anaa Puntland ku bixiyey. Puntland anaa dhistay waryaa, Puntland anaa dhistay. Boqolaal kuna wiil baa igaga maqan waryaa. Puntland anigaa iskale hadda cidi leedahay mulkiilaheeda leedahay, laakiin waxaan ka xishooday inaan kugula dagaalamo oo aan burburiyo oo aan kugu qabsadaan kaaga xishooday. Halkaas dharaar cad baa halkaa kaa maray. Maamul baan dhistay, maamulkaygii baad igu haysataa miyaa? Adeer, kaa yeeli maayo taa. Puntland iyo Garowe ayaad joogaysaa. Haddaad joogi weyda soo maha, wayna wada hadlayna, isu imaanana, waa la xisaabtamaya. Ha, waa la xisaabtamaya, waa la nasnacayaa. Wax u dhexeeya ma jiraan labadaa. Ama wanaag iyo derisnimo aynu ku wada noolaano, aynu dad tol ahaano, ama dee wax weeyaan isdilna inaad ilaan waddo kaloo furna ma jirte. Xisaabaadkan iyo waxaad wadana diyaar baan kugula ahay. 15kii sane ee deegaamadan maxaa la yihahdaa Somaliland joogtay, adaa mas'uulka ah, adaa keenay Somaliland, anuma keenin. Hadeerka Cadda Musaa keenay, Puntland baa keentay, Puntland baa raalli ka ah. Haddana iyadaa wadda dhulkana waxay rabtay inay disputed geliso. Ilaa hadda Laascanood sheeganaysaa oodan ka talin. Shame on you. Waryaa, siyaasad ma taqaanaan. Albaabada xalab marna waa idinka soo xidhmeen. Kuna soco.
Wareer, wax yar ma idhaahdaa?
Waan salaamaya asxaabta dhammaantiin.
Ah, Hitler, wax yar ma ii daysid daqiiqad daqiiqad oo kuu soo celinayaa.
Arrintu Soomaaliya ma joogto, labada state baa.
War Puntland baan ahaye, Soomaaliyana waa ahaye, baashii dhiib.
Ayuu ku soco waaya.
Puntland Soomaaliya miyaanu ka go'onay? Waad maalatay laftigaagu.
Anigu xaquuqda Puntland waa Soomaaliye, Puntland waa Soomaaliye.
Weere
Puntland laftigeeda fogeyne.
wareer, inaadeer, horta dowladda pointigan u soo qabsay waxay ahayd dowladdii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf waxaa margeeyey dhowr kun oo askari baa iga dhintay, maxaan ka helay? Inaadeer, dowladda maanta ku aqoonsanaysa oo aad ka heshay, dowladda maanta ku aqoonsanaysa soo dowladda federaalka ahayd maaha? Waxa la raadinayna maxay ahayd? Ma wax reer Puntland la raadinayey mise waxa la raadinayay wax Soomaaliyeed? Dowladdii tan maanta ku dhisaysa oo aad garab taagan tahay oo ku garab taagan soo iyada maaha, soo isla dowladdii maaha federaalka ahayd? Niyow, midda kale ee maamulka wax ma ku leedahay oo Majeerteen ah? Niyow, Majeerteen way degaan ilaa iyo Ceere Gaabo ilaa iyo xeebta Laasa Sureed. Gobolka Sanaagna waxaa degan jifooyin aad u badan oo Majeerteena. Gobolka Soolla ilaa iyo maaragtay Taleex ilaa iyo Garowe inta udhaxaysa dee way degan yihiin. Inaade markaa kolley hal xildhibaan oo dee kan madhibaanka la siiyey oo kale oo aan maqlay inaad weliba Cali Xoosh uu maaragtay yiri war xishooda oo xabad bal wax ka taga.
Maya, degmooyinka u kala degaan. Garaad ii kaadi, ii kaadi, kormeero garaad ii kaadi. Markaad wax ka hadlayso leedahay halkaasaa degnaa, faahfaahi, details bixi. Halkaasaa degaa anoo ree hebel, ree hebel baa halkaa degaa, degmooyinkaasaa ka soo galnaa. Ilan waan ognahay Waqooyi Bari State degmooyin baa lagu qaybay. Anoo degmada Buuhoodlaan ka soo galaa, anoo Dhulbahanta ah oo SSC Khaatumo ah oo haddana Waqooyi Bari State ah baa waxaa ka soo gala degmada Buuhoodle. Laasacaanood kama soo gelan anugu.
Weliba adigu dee inaad Buuhoodle qaybta adigu weliba qaybta Etoobiya tahay.
Afar xildhibaan baan ku leeyahay, afarta xildhibaanba waxay ka soo galeen degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn.
Weliba adigu qaybta Etoobiya tahay, xaqba uma lahayn ba inaad wax ka heshid.
Marka adigu caddee saas oo
Adigu shaxda dhanka shaxdaa joogtaa. Marka xildhibaanadii ilaa iyo Heegaale ilaa iyo Sarahaye ilaa iyo Domco baad xildhibaano ku heshay oo Etoobiya ah. Bal ninkii Soomaaliya joogay
kale Buuhoodlaa ku hela, Buuhoodle wey gobolka Cayn. Saraya iyo Etoobiya anna kumaana helin, gobolka Cayn baan ku helnay. Gobolka Cayn waxaa hoos yimaada, waa ku barayaaye, 32 degmaa hoos timaada. Okay, waana gobolka waa degmada labaad ee Soomaaliya ugu weyn weeye marka laga tago Qoryooley. Anigu juqraafi ahaan iyo deg ahaan waa garan.
Oo Saraaye saraayadu miyayna Etoobiya ahayn, Cornero?
Marka adoo raalliya waxaa tiri Sool iyo Sanaag baa degnaaye ama Majeerteena deegaanada degaan reeraha idin dega sheeg, taa wax lagu faahfaahay, waana mahadsan.
dee inaadeer Sarahaye, Heegaale, Domco iyo marqaan buu xildhibaano ku helay, Dhulbaantuna taagan yahay.
Dee Saraaye reer Bicidyaan baaba degan be, maxaa khaldan? Waana Etoobiye.
Ha ha ha, maya, waa sax sax, Sarahaya maahan, waxa ka wadaa maxay ahayd meeshii adigu meelihii geela lagu raaci jiray xildhibaano ku helay niyow. Marka horta maamulka sidii laga rabay iyo suu noqday way kala duwan yihiin. Waxaa la rabay meeshan in maamul lagula xifaaltamo Somaliland oo maaragtay labaad ila meesha Xamar ahayd waxaa imaanaya Guudlaawe oo laba degmo xukuma, Qoorqoor oo gobol iyo dhowr tuulo jooga, kii Madaale, Xasan Sheekh Maxamuud, afar ninoo isku hayb ah oo dhulka ay joogaanna aad u yaryahay baa waxaa soo fariisanaya Jubbaland iyo Puntland oo maaragtay laba nina oo Soomaaliya barkeed haysta ama ka badanba. Marka waxaa la rabay dee awood halkan ka soo baxda oo nimankaa lagula xifaaltamo maaragtay awood qaybsiga Soomaaliya. Laakiin niman yahow, nimankii aanu la xifaaltamaynay baa noo soo dabamaray halkan. Hadda Firdhiya wuxuu xisaabsan yahay dhanka Qoorqoor iyo Guudlaawe, raggii lala xisaabtamayay dhankoodii buu raacay. Marka maxaa faa'iidaa? Ila Soomaaliya waa awood qaybsi. Dhibaatadii kaloo maaragtay meeshan niyo waxaa la rabay in maaragtay si wada jir ah maamulkan loo wada dhiso, siyaasad midaysan laga leeyahay, mabaadi' midaysan laga leeyahay. Tiina ma noqon. Waxaa kaloo la sameeyey dhulkii maamulka Puntland ka tirsanaa ee dadka shacabka ka codeeyeen ayaa waxaa la yiri gobolkaanu ku darsanaynaa.
Hadda marka Cornero, ma waxaad leedahay tacabkii Cornero, ma waxaad leedahay tacabkii aanu gelinay Xasan Sheikh baa si fudud ku qaatay baad leedahay miyaa?
Hadda haddii Garow haddii la yiraahdo yaa Xasan hadda ninkan hadda Firdhiye iyo Qoor, hadda Firdhiye iyo Madaale waa noo seem caawa.
Oo meesha nimanka waa iga qosliyeen wallaahi bilaahi. War sii daa bal Cornero.
Firdhiye iyo Madaale hadda mansabka siyaasadda Daaroodka ama maaragtay wixii xifaaltanka xagee geeyeen? Hadda dhanka xaggaas xisaabsan yihiin. Dhibaatadu waa halkaa. Annagu Firdhiye inaanu xisaabsanaan doonayn, laakiin Firdhiye hadda nooba xisaabsanaa.
Maxaa u aqoonsan weydeen marka ugu horeysa, usoo dhaweyn weydeen oo la shaqayn weydeen?
Mar hadda waa
Maxaan hadduu hadda oran lahaa Firdhiye, hadduu hadda baran buu Baran oo Puntland uu ku darsaday, hadda Baran oo Puntland uu ku darsaday, hadduu oran lahaa Garawe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyana waa waqooyi bari, hadhowna uu yiraahdo ku ii hambalyeeya, taa macquul miyay ahaan lahayd?
xisaabsan yahay hadda. Anaaba kuu sheegayo.
Hadda gobolka Sanaag inuu ku darsado iyo inuu gobolka Bari uu sheegto, labadaba dee waa isku mid, ama gobolka Mudug uu sheegto, ma waxay ku kala duwan yihiin? Deegaan Puntland buu wuxuu yidhi maamul baan ka dhisanayaa iyadoon laga wada tashan.